Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xubnuhu xorkacyo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee dalka, kadib markii ay kasoo qeyb galeen shir ka dhacayay magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar, kaas oo looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta soo gebagabeeyey shir maalintii shalay ka furmay magaalada Baydhabo, kaasoo looga hadlayay arrimaha hiigsiga cusub ee New Deal oo ka furmay maalintii shalay magaalada Baydhabo. Waaxda ammaanka ee maamulka Puntland ayaa si kulul uga hadlay rag la sheegay maanta in lagu toogtay gudaha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ciidamada ammaanka ay uga shakiyeen inay sameynayeen ama ay fulin lahaayeen qorshayaal markaasi lagu waxyeeleynayo deegaankaasi. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey kulan markaasi mid ka mid ah beelaha ay halkaasi ku yeelanayeen, kaasoo la sheegay in lagu soo afmeerayay khilaaf u dhexeeyey beeshaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada beleyska ee dalkan Britain ayaa sheegay in damaanad lagu sii daayey rag dhalinyaro ahaa oo maalin ka hor lagu soo celiyey gudaha dalkan Britain, kuwaasi oo laga soo qabtay mid ka mid ah eerboorada ku yaala dalkaasi Turkiga, oo looga shakiyey inay usii gudbi lahaayeen dalkaasi Syria si ay uga mid noqdaan kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ISIL. Dalkaasi Jordan waxaa lagu soo waramayaa in xeryaha qaxootiga ee dadka Siiriyaanka ay ku jiraan ay halkaasi ay dhibaatooyin adag ay soo food saartay, iyadoo la sheegay in dowladduna ay soo rogtay shuruuc ku aadan arrimaha qaxootiga ee dalkaasi. Wararkii Bariga Afrika iyo xubintii cayaaraha ayaa sidoo kale warkaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale.